Deegaanka Ijaara oo dhaca koonfurta magaalada Gaarisa waxaa soo maray taariikh ahaan 11 xildhibaan laga soo bilaabo markii Kenya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Kama hadlayo taariikhda xildhibaanadii soo maray deegaanka, hase ahaatee waxaan isdul istaagi doonaa tillaabo ku dayasho mudan oo shacabka soo dhoweeyeen oo uu sameeyey xildhibaanka hadda majaraha ku haya deegaanka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Lacagta loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanka ee loo yaqaano CDF waxaa la ansixiyey sanadii 2003-dii, waxaana ansixiyey baarlamaankii sagaalaad wakhtigii uu Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, ee uu deegaanka Ijaara ka ahaa xildhibaan. Ilaa maanta xildhibaan kasta asaga ayaa soo xulanayay guddiga ama CDF committee-da, kuwaas oo u fadhiisanaya maareynta dhaqaalaha ee CDF ta, waana dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada, amniga, horumarinta bulshada. Xildhibaan kasta qofka asaga uu rabo iyo sida uu jecel yahay ayuu guddigaasi kusoo xulanayay. Hase ahaatee xildhibaan Cabdi Cali Cabdi, isagoo iska fogeynaya qof jeclaysi iyo eed, ayuu dadweynaha usoo bandhigay inuu qof kasta dalbado. Maanta waxaa turxaan bixin ama vetting lagu sameeyey dhammaan dadkii soo dalbaday ee doorbiday inay ka mid noqdaan guddiga CDF ta Ijaara. Qaar ka mid a dadkii maanta turxaan bixinta ama vettingka lagu sameeyey si ay uga mid noqdaan committeeda CDF Ijaara ayaa waxaan su'aalo ka weydiiyey sida ay u galeen vettingka iyo sida uu ahaa su'aalihii la weydiiyey iyo waxa ay rajaynayaan haddii la qaato inay u qabtaan bulshada deegaan baarlamaaneedka Ijaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Yuusuf Mursal. Aniga waxaan ahay dadka maanta ka soo qayb galay, maanta taariikhda ay tahay 25, dadka ka soo qayb galay interviewga CDF committee Ijara constituency. Marka waxa la yaab kale aan la tacjabay waxaa waaye, from 1964 ilaa hadda weli ma aanan arkin CDF Ijara constituency oo committeeda soo apply gareysta la dhihi, haddana interview loo qabani. Marka waa midkii ugu igu horreeyey aan arko CDF committeeda CDF oo ma aragtaye soo apply garaysanayso, haddana interview loogu yeerayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa sele arrintaa waxay keenaysaa cadaala, arrintaa cadaala ay keenaysaa, dadkana way ku qancayeen. Marka arrintaas waa arrin maaragtay hadda bilaabatay, sida MP-ga cusub Xaaj Sheekow uu arrintan u bilaabe yaan ka codsanaynaa hadda wixii ka dambe inay saa ku socoto, oo nin allaale ninkii loo xulanayo committeeda CDF in loogu yeero interviewga si cadaala uu ku galo. Qof allaale qofkii interviewgaas maaragtaye ku baaso ama natiijada ku baaso in oo loo arko inuu qalmaayo committeeda, inuu qalmaayo qofkaas in la siiyo yaan kudigeenna ku qanacsanna. Marka inta maanta meesha iskugu imaatay annaga waxaan ahayn 21 qof. Interviewgana wuu socdaa, aniga hadda waa ka soo baxay, haddana wuu socdaa, waa la wadaa. Aad baan ugu faraxsan lahay arrintaa maanta.
Anoo Isniina Madoobe Cabdi ah oo maanta u galay interview Masalani Ijara constituency, waxaan aad ugu faraxsanahay si cadaaladnimo ah in loo sameeyey interviewga u socdo, weli uu dhammaanin. Aadaanan ugu mahadsanay, MP-ga u mahad celinaya. Sababtan horta ma soo jiri jirin, hadday bilaabatay, laakiin waan ku faraxsana siday taho. Maya, su-aalaha horta aaday u fiicnaayeen, waan kama jeebne. Hadduu Ilaahay noo qoro waan helaynaa, hadduu Alla noo qorina lama helay. Shacabka waxaan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo inaan waxa aan helno aan u qabanno.
Bismillaah. Horta fasta bisinka Allan ku bilaabaya. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cali, ku magac dheer Baarey. Niyow, waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan dhihi lahaa weliba waa mid aan ka dhicin weli Garissa County. Ani intaan joogay noolaa weli ma arkin qaabkan hadda maaragtay arrintan vettingkan oo kaleeto. Way saban waa arrintaas waxay hormuud u tahay cadaaladda, maamul wanaagga, wax wada qabsiga, waxyaabo fara badan bay maaragtay arrintan hadda ay hormuud u tahay. Waxaana dhihi lahaa weliba waa arrin ku dayasho mudan ay hayaansan nagu koobnaan annaga aan dadka kaleetana la wadaagno ee nala ee walaaladeena jiiraanka aan nahay ee lixda shanta kaleetana Shanta MP kaleetana inay qaabkan ula wadaagaan baan jeclaan lahaa, waayo arrintan hadda waa arrin ku dayasho mudan, sababtoo waa arrin nin walbaba calafkiisa uu ka qaadaya. Sidaan ognahayna horaan maysan dhici jirin ama meel hadda hore ay ka dhacdo kale ani maana arkin. Anigu waxaan rajaynhayaa wax kastoo meesha ka soo baxo aad baan ugu qanacsanahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan mahadcelinayaa inta meeshan iskugu imaatay maanta oo Samawadalka ah, Ijaara District iskugu imaatay oo wanaagsan iyo MP-geeni sharafta lahaa yaan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahad iska leh. MP-geyna u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa wax aanan weligayna aana arag yaa maanta meeshan yaan kala kulannay oona ku faraxsannahay. MP-ga siduu soo saaray waa si aad u wanaagsan oo fiican, aad iyo aad u fiican. Doorasho aan lahayn qof hebel iyo qof hebel aan lahayn, qabyaalad aan ka jirin, nidaam toosan yaa Samoodal subaxan yaa u imaaday. Insha Allah, Ilaahay idankiis nidaamkana Allaha nagu wado. Waa ku aan ku faraxsannahay oona jecelnahay.
I'm Hassan Dawood Mohammed. I'm a youth representative. We are very much happy with how the interview was being done. And I know it was one of the first cases of committee being interviewed. And we are saying thank you to the area MP who did this marvelous job. It was not there before. And we expect a good outcome. You know, everyone has here to do his concern in terms of service delivery to the community, and we are happy. To the public, we are saying, I know there are so many expectations from the area MP, and this is the start of his program and his work. And I know with the members being interviewed and given out the outcome and the results, the public should be at least be contented the outcome of the interviewed. And I know everyone will be chosen according to his capability and his capacity and how he answered and attended the questions. With that, I know the public will be contented with the outcome of the interview. So I expect whatever the situation will be, we accept it.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Masalaani oo uu ku yaallo xafiiska CDF ta ayaa dhankooda dareenkooda uga warbixiyey warbaahinta, iyagoo sheegay inay aad iyo aad ula dhacsan yihiin hawsha uu qabanayo mudanaha ka ah xildhibaanka waa deegaanka Ijaara ee Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa anigoo ah Mustafa Siyaad Keenaan, shacibka Masalaani degan. Wallaahi maanta waxaan u arkayaa farxad weyn oo ka duwan maalimihii kale oo horeysay. Marka waxaa rabaa inaan ka bixiyo faahfaahin interviewgan hadda maanta meesha lagu gelahayo CDF. Weligayna ma arkin interview hadda ka hore la gale oo CDF lagu galo. Safarii horreeyeen waxaan u arki jirnay le hebel baa chairman, hebel baa un xafiiskan ka shaqeeya, laakiin hadda waxaan arkaynaa arrin arrimaha ka duwan inay imaate oo cadaaladnimada. Cadaaladda waxay ka bilaabataa sidan oo kaleete, waayo qof walba uu apply gareeyey, dadkiina hadda maanta loogu yeeray inay interviewga ay galaan. Marka wallaahi waxaan u arkahayaa arrintaas arrin aad u muhiimsan inay taho.
Magacayga waxaa waaye Cabdikhaliif Maxamed Ibraahim oo ka soo jeedo Ijaara, khaasatan Masalaani. Maasha Allah, hadda kolley waxaan u malaynay isbeddel aan arkaynaa, isbeddelkaas oo ah sidii walaalkay hadda uu sheegay, CDF 2003 aa la bilaabaan malayaa. Kutoka waqtigaas ilaa hadda CDF chairman iyo adi waxaa laiska soo qof amaa la keeni jiray sidaan ku garanayno. Haddana waxoogaago application iyo waxyaabaa jiraan. Maasha Allah, arrintaas waa arrin aad u qiimo badan oo cadaaladana ku dhoohan. Waa alxamdulilah. Taas xagga walaalkay waa dhameeyey, taas xaggaan ooga bixi. Walaalkeena Cabdi Cali ayaana ku mahadsan.